Kusoo dhawow taariikh nololeedka Thierry Henry oo ka mid ah ciyaaryahanada ugu waaweyn kubadda cagta, weliba ah ciyaartoy u ciyaara kooxaha Barcelona iyo Arsenal. Bilow ilaa dhammaad ayaa rabaa taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran inaan kula wadaago. YouTube waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaallo taxanayaal ah oo aan ugu magac darray taariikh nololeedka ciyaartoyga, iyo sidiisa ku dhaafin YouTube-ka subscribe, muuqaalkana noo share garay, like share taa ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaabno, Thierry Henry waxa uu dhashay 17-dii Agosto 1997-dii. Wuxuu ku dhashay magaalo la yiraahdo Les Ulis oo xaafad yar oo ku taala magaalada Paris. Waxa uu ka dhashay qoys ka kooban aabbo iyo hooye oo la yiraahdo Antony la yiraahdo hooyada, aabahana waxaa la yiraahdaa Maria Henry. Waxa uu ku koray xaafad saboola ama xaafad dhibaato badan ay ka jirto. Inkastoo qoyskiisa uu ku noolaa uu jiray oo aad u yaraay, aabihiis ayaa ku dhiirigelin jiray inuu ciyaaro kubadda cagta si uu tamartiisa ugu badan u geliyo kubadda cagta. Aabihiis mar walba wuxuu u kaxayn jiray ciyaaraha kubadda cagta ee deegaanka, waxaana la arkay markii la arkay inuu ciyaar uu ka fiican yahay ciyaaryahanada da'diisa, waxa uu ku biiray koox dhalinyaro ah ee la yiraahdo Los Ulis. Waxauna sidoo kale isagoo jira da'da 10 jira u ciyaaray ciyaartooyga wax ka yar 15 jirka ayuu u ciyaaray. Markii waalidiintiisa kala tageen, waxa uu Henry aaday hooyadiis ayuu raacay, waxayna u guurtay Ores oo ku taala magaalada Paris ku taala. Waxa uuna ku biiray iskuul la yiraahdo Alexander Fleming School. Sidoo kale wuxuu si buuxda diiradda u saaray kubadda cagta. Markuu jiray da'da 14-ka, waxa uu ku biiray Clairefontaine Academy School ayuu ku biiray, waxaana maamuleysay French Football Federation ayaa maamuleysay. Ku biiritaankiisa kooxda Monaco ayaa akademiyadiisa ayuu ku biiray 1994-tii. Markii aad iyo aad xirfadiisa u bageen, waxaana tababaro u ahay Arsene Wenger ayaa tababaro u ahay. Kulankiisii ugu horreeyay kooxda waxa uu ciyaaray 1994-tii, waxaana kulankaas looga adkaaday 2-0 ayaa lagu garaacay kooxdiisa. Taariikhdu markeed 1996-dii waxa uu noqday daa'irka ugu fiican ee Faransiiska ayaa loo doortay, asagoo hoos jooga Wenger. Waxaanu hogaaminayay ciyaartooy ka yar da'da 18 jirada ee Faransiiska ee Yuroga, waxa uuna dhaliyay toddoba gool ayuu dhaliyay. Waxa uu ka mid noqday xulka Faransiiska ee ku guuleystay World Cup 1998-dii, isagoo ku hoos ciyaaraya ciyaartooy waaweyn ay ka mid yihiin Zidane, Vieira iyo Thuram. Sidoo kale waxa uu Monaco u ciyaaray 105 kulan, isagoo dhaliyay 20 gool. Weeritaankiisii kooxda Juventus, taariikhdu markeed 1999-kii ayuu ku biiray kooxda Juventus, isagoo Monaco ka uguna wareegay lacag dhan 10.5 milyan ayuu kula wareegay. Hal xilli ciyaareed ayuu joogay kooxda Juventus. Sanadkii ku xigana waxa uu u wareegay xagga iyo kooxda Arsenal. Taariikhdu markeed 1999-kii ayuu kooxda Arsenal kula wareegay lacag dhan kula wareegeen 11 milyan, isagoo la midoobay tababarihiisa hore ee Arsene Wenger. Waxa uu markii hore ahaa garab, laakiin Wenger ayaa u bedelay striker. Waxa uu noqday mid ka mid ah weeraryahanada ugu halista badnaa ee Premier League. 2001-da 2002-dii 24 gool ayuu dhaliyey, Premier League ayuuna ku guuleystay. 2002 2003-diina 32 gool ayuu dhaliyay tartamada oo dhan, waxa uuna ku guuleystay FA Cup-ka. Sidoo kale 2003-dii 2004-tii 30 gool ayuu dhaliyey, waxa uuna ka mid ahaa ciyaartooyga ku guuleystay unbeaten ku qaaday horyaalka. Wuxuuna ahay goolalihii ugu sarreeyey, ayuu noqday goolalihii ugu sarreeyey ee Premier League. 2006-dii wuxuu jebiyey rikoorkii ahaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan Arsenal ayuu wuxuu isagoo dhaliyey 228 gool. Waxaa laba saddex jeer loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican sanadka ayaa loo doortay Player of the Year. Sidoo kale waxa taalo looga dhisay banaanka Emirates Stadium ayaa taalo looga dhisay. Weeritaankiisa kooxda Arsenal ee kooxda Barcelona, 2006-dii ayuu waxa uu ka wareegay kooxda. 2007-dii ayuu waxa uu ku wareegay Barcelona, balse ka hor waxa uu ka mid ahay ciyaartooyda finalka 2006-dii laga qaaday ee qaado kooxda Barcelona. Kadib Champions League markii kooxda Barcelona 2-1 uga qaado kooxda Arsenal, ayuu wuxuu go'aansan inuu wareego dhankaasi kooxda Barcelona. Lacag dhan 24 milyan ayuu ugu wareegay kooxda Barcelona ugu wareegay, isagoo dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay kana dhaliyay kooxda Lyon. 2009-kii Barcelona ayuu kula guuleystay lix koob: La Liga, Copa del Rey, Champions League, Super Cup Isbaanishka iyo UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup. 2010-kii markeed ayuu ka tegay kooxda Barcelona, isagoo u wareegay xagga iyo MLS-ka. Wax yar ayuu u ciyaarayay MLS ka ciyaarayay, balse 2012-kii ayuu amaah ugu soo noqday kooxda Arsenal, balse wax yar kadib waa amaahdii ayuu iskaga tegay, waxuuna ku noqday MLS-ka.
Isagoo hat-trick ka dhaliyey. Wuxuu hat-trick ka dhigay Montreal Impact kooxda ayuu ka dhaliyay hat-trick. Wuxuu kubadda cagta ka fadhiistay 16-dii December 2014-tii. Haddayna fiirin waxa uu ka qabsaday xulka Faransiiska, waxa uu ku guuleystay World Cupkii 1998-dii. Waxuu sidoo kale ku guuleystay Euroga 2000 iyo 2000 ayuu ku guuleystay. Waxa uu group stage kusoo haray World Cupkii 2002-dii. Sidoo kale waxa uu ku guuldareystay World Cupkii 2006-dii ayagoo final gaaray, balse ay ka qaada xulka Italy ay ku guuleystay World Cupkaasi. Noloshiisa kadib ciyaaraha waxa uu falanqeeye ka ahay Sky Sport ayuu ka ahay falanqeeye. Sidoo kale wuxuu tababare ayaa ama tababare ayuu noqday. Wuxuu sidoo kale caawiye ayuu noqday. Waxa uu guursaday gabadh la yidhaahdo Claire Meni. Wuxuu guursaday 2003-dii, waxayna kala tageen 2008-dii. Thierry Henry wuxuu kamid yahay mid kamid a ninka la wuxuu kamid yahay mid kamid a weeraryahanada ugu fiican iyo xilligiisii ee kubadda cagta, weliba Premier League xilligii uu joogo kooxda Arsenal.